Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa laba qodob oo kale ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada makalakayaga, waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, ayaa soo bandhigay kumanaan ka mid a ciidamada militariga ee dalkaasi Itoobiya. Waxa ay isku waafaqeen in ciidamadani ay la dagaalami doonaan cadowga dalka Itoobiya, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba warbaahinta dalka Itoobiya ayaa qaadaadhigaysa, gaar ahaan kuwa mucaaradka, in cadowga dalka Itoobiya ay ula jeedaan dalka Soomaaliya. Sidoo kalena xogta ay tilmaamayaan warbaahintaasi ay tahay in ciidamadani ay yihiin kuwii geli lahaa laguna qaban lahaa waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maalintii shalay digniin soo saaray dalka Turkiga oo sheegay in wadamo badan ay faragelin ku hayaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, haddii eebbahay kuusaba ogol yahay, maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan, iyo weliba aan idhaahdee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag isugu dhacay. Haddaba waxyaabaha laisku khilaafsan yahay iyo weliba isku dhacaasi meesha uu ka yimid ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shido, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib.
Turkigu wuxuu sheegay in Soomaaliya faragelinta laga daayo. Hadalka Turkiguna wuxuu kusoo aadayaa xilli ay dee labadooduba dhaheen ciidamadina waxaan ugu talagalay inay burburiyaan cadowga Itoobiya. Arrintaas waxay kugu muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Hadalka kasoo yeedhay dowladda Turkiga ee ahaa in dowladda Itoobiya ay faragelin ku wado dalka Soomaaliya, dee taasi waa maragmadoon waayo oo dee way jirtaa inay Itoobiya duulaan tahay dalka Soomaaliyana, inay rabto inay qabsato oo bad iyo beriba ay ka qabsato ay rabto. Itoobiya waxaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyeyba inay waday brobaganda aada u ballaadhan oo ay dowladda Soomaaliya maaragtay jiritaankeeda iyo maaragtay miisaanka ay ku fadhida dowladnimo inay meesha ka saarisay, ayna ugu yeedhaysay inay yihiin maamullo yaryar oo Itoobiya daris laha, Itoobiyana midkay doonto ay heshiis la geli karto. Waxaan ogsoonayn in ay Saylac iyo Lughaya ay soo calaamadaysatay, dhowaana ay rabto inay duulaan ay ku qaado, iyadoo haddana Puntland gorgortan kula jirta, dowlado kaleetana ee gorgortan kula jirta sida Jubbaland oo kaleete iyo maaragtay Koonfur Galbeedna ay gebi ahaanba la wareegtay. Marka dalka Turkiga oo dal saaxiib soo jireen ahaa oo muddo dheer Soomaaliya saaxiib la ahaa ayaa waxaa laleeyahay xogta rasmiga soo gaadhay ayaa Itoobiya inay rabto si wadar ah inay dalka Soomaaliya u qabsato oo ina waqooyi oo keli ah ayna anfacaynin.
Waxaa la yidhi haatan waxaa ka jooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, ama AMISOM ha noqoto ama AMISOM yana noqonin, 50,000 oo ciidamo ayaa ka jooga la yidhi koonfurta Soomaaliya. Marka waxay doonayaan baa la yidhi 50,000 oo kale inay ku daraan oo halkaasi 100,000 ay ka dhigaan oo koonfurta Soomaaliya ayna wax dhaqdhaqaaqa samaynin, dhanka kalena waqooyiga ay geliso 50,000 oo ciidamo ah. Marka waxaabad moodaaba inuu Abiyo uu soo badadejinayo qorshihiisa.
Baya dee qorshaha Abi uu wato waa qorshe aada u ballaaran, laakiin dee xukuumadda ka jirta Villa Soomaaliya ayaan ahayn mid fahmaysa ee waxa socda ee maaragtay iyo rabitaanka Itoobiya. Mid wax fahmaysa maama xukuumaddu ama dowladda Soomaaliya meel fog wax kama aragto, wax yar bay aragto. Waxay moodeysaa in tuulooyinkan yaryar ee Saylac iyo Lughayo keliya laysku haysto, dhulka Soomaaliyeedna uu xor yahay. Dowladda Soomaaliya waa in loo sheego in dalka Soomaaliya la haysto, dalka Soomaaliya ay Itoobiya qabsatay oo dalku uu xoreyn u baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waa inay garwaaqsato cadow inay Itoobiya tahayna waa in la fahansiiya Xasan Sheekh Maxamed. Xasan Sheekh Maxamed weli muuna fahmin inay Itoobiya cadow tahay, inay dalka Soomaaliya Itoobiya haysato weli muuna fahmin. Itoobiya qorshahay wadato wuu ka wen yahay Saylac iyo Lughaya iyo waqooyiga Soomaaliya, waa uu ka wen yahay. Itoobiya qorshahay wadato waxaa waaye horta waa inay maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, maadaama dhammaantood xuduud Itoobiya la leeyihiin, qolo walba ay meel xuduud ka leedahay, waa inay
Inay qolo walba kilil toosa noqdaan Itoobiya lagu biiro.
waa inay Maamuladaa horta si wadara u qabsato. Maamuladaasi waa inay ciidamadoodu ay si silmi u galaan waay oo ay ula wareegaan. Waa inay madaxweynaha maamulkaasi la sanka lagaga shubo inuu yahay nin maamul ah oo Itoobiya hoos taga. Waa inuu garwaaqsado.
Oo kilila.
Oo kilala waa inuu garwaaqsado. Waad aragtay kilal kasta ciidan baa, maamul kasta ciidan baa la gelinaya Itoobiya ay leedahay, oo saraakiishoodii baa madaxtooyadii galayeen, madaxtooyadii maamulkaasi galayaan, ayaga maarata dhaqaaqyada dhan iyo amnigiiba yaa kow, ayagaa kow ka ah oo ammaankii sugaya. Marka waxay kugu cadaynaysaa inay rabaan horta dalka Soomaaliya waa federalism, dalkuna siisoo maamul ka kooban yahay.
Ayadaana sababtay federalismka.
Dalku waa federalism waaye, maamullo ka kooban yahay. Maamuladani dowladda lagu sheegay federaalka waa maamuladii. Haddii maamuladii lala wada wareego, maxaa dowladoo jirta? Dowlad ma jirta markaas.
Dowladda caasimadda Muqdisho dowladda wadanku federalismku dowlad ku yahay oo dadkan ayaa halkaas kugu wada yimid oo federalismka ka wada dhexeeya. Laakiin Ethiopia qorshe waxay degtay ah in horta maamulada la wada wareegto, maamulada ay noqdaan kuwa ay ciidankooda kontaroolaan, ciidankooda ay maamulaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba ay xukumaan. Kadib hadday Saylac aadaan, hadday lagu haya aadaanba, meesha waxaad joogto Muqdisho keliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo filada dhex fadhiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wax ma sheegayo, filada wax ma sheegayso. Haddii lagaaga soo duulo Kismaayo, haddii Baydhabo lagaaga soo duulo, haddii Hirshabelle lagaaga soo duulo, haddii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Dhawaan waxay sheegtay Etoobiya mar la yidhi ciidamada AMISOM way ka baxahayaan sanadan ee 2024-ka, intooda badan wax yar baana ku hadhay. Etoobiya waxay sheegtay gur iyo garba iyadoo kama baxaynay dheheen, waa sidii Eritreyaankii waqooyiga dalka Etoobiya ku sugnaa, wax Soomaaliya oo aan ka baxayna ma jirtay dheheen.
Kama baxayaan dee, say uga baxayaan?
Hay.
Qorshahay wataan baa ka weyn, qorshahooda waqti buu ku egyahay.
Hay.
Qorshe ay waqti ay wataan waxaa jira ay dalka ay qabsan doonaan ayaa jiraya.
Hay.
Meesha Soomaalidu ama maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fikirayaan, ay leeyihiin AMISOM saacadaasay baxayaan, waqtigaasay baxayaan, kadib ay ciidanka qaranku la wareegayaan. Itoobiyana midaa ay ku fikiraysaa waqti waxay ku fikiraysaa ay Soomaaliya dhammaan la wareegto, Soomaaliya dhammaanna lagu wada dhawaaqay in Etoobiya laga tirsan yahay Ha, oo Etoobiya inay tahay meeshu Etoobiya qorshahaasay wadataa.
oo kharida laga tiro.
Horta waa qorshahan ciidan ee socda waa. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland ciidamada tegi doono, amni heshiis amni baa jira, hoosaa jira le oo xuduudaha Puntland ay Galmudug la wadaagto dhan bay tegayaan. Cadaadiya dhulkaana way tegayaan, waxay tegayaan oo kaleeto gobolada kale dhan hadda intiisa kale waaba haystaanba. Marka qorshahan wuxuu yahay meesha ay AMISOM baxayso ayagu markaas rabaan dalka inay qabsadaan.
Dhawaana 30,000 oo ciidama ka galay gobolka Gedo.
Ha.
Hay.
Marka Etoobiya qorshaha waata waxaa waaye dalka Soomaaliya inay qabsato waaye.
Hay.
Laakiin maamulka Xasan ma fahmayaan.
Hay.
Maamulka Xasan uma socdo dalkan inuu difaaco.
Hay.
Uma socdo.
Hay.
Xasan waxaad moodaa oo keli ah inuu dowladnimadii mooday hawada hala ilaaliyo, inuu dowladnimadii Soomaaliya intaasoo keli ah mooday ayaad moodaa. Laakiin ma arko in waxaad moodaa sirdoonka Soomaaliyana inuuna si dhab ah una maaragtay dalka Soomaaliya u matelin ayaad moodaa. Sababto sirdoonka inuu garo inuu dowladdu u sheegaa la rabaa, inuu sirdoonka Soomaaliya dhaho: war Hirshabelle intaasoo kun oo ciidanka militariga ay jooga Etoobiya, Koonfur Galbeed intaas jooga, Jubbaland intaas jooga, dowlad goboleed kasta oo Soomaaliya intaasaa joogta. Madaxweyne, qiimaha markaas ciidankaasi waa ciidan khatar amni lagu keeni kara oo hadday maanta hadday Seylac aadaan wax Seylac u aadi kara male. Muqdisho u baahan in la difaaco, Muqdisho soo aadayaan xaqiiqdii, Muqdisho lafteeda ayay la wareegi doonaan. Ma fahantay? Marka Etoobiya qorshaheedu waxaa waaye inay dalka Soomaaliya qabsato, ee qorshayaal badan siyaasad ka weynta Soomaaliya iyo ta caalamka Soomaaliya u arko ayayna wadataa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Daawadayaal, Etoobiya ciidamada faraha badan ee ay soo bandhigtay ee ay ku tilmaantay inay burburinayaan cadowga Etoobiya waxay ugu yeedhay waa ciidamo sida hadda xogta Addis Ababa iyo aan idhaahdee deegaano kaleba naga soo gaadhisay ugu talagashay in ay ku geliso koonfurta Soomaaliya oo haatan lagu qiyaasay inay ka joogaan ciidamo gaadhaya 50,000, uguna darto 50,000 oo kale. Dhanka kalena 50,000 ay geyso ama saldhigii ay indhawaalaba ku riyoonayeen ee waqooyiga dalka Soomaaliyana ay geyso ciidamo ilaa 50,000 gaadhahaya oo ilaa saddex goobood sida la tilmaamaya ama xogta nagu soo gaadhayso laga samayn doono, kuwaasi oo beriga iyo maxaanku dhahay badda agagaarkeedaba laga samayn doono. Marka waana miduu Turkigu ka soo saarayo digniinta ee uu leeyahay faragelinta haddaan laga daynin cawaaqib baa bay kala kulmi karaan. Istaraatiijiyad kalea jirta iyadana oo Etoobiya ay qaadatay. Etoobiya waxaa la yidhi meelaha cambaareynta iyo cadaadisku nagaga imanayo, inkastoo Jaamacatu Carab ayba ka mid yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, waa number one, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayaa haddana waxa ay leeyihiin haddii Abahay kuusama ogol yahay waxaan ku biiraynaa, haddaan Etoobiya nahay Jaamacatu Carab baan ku biiraynaa. Waa qorsho ay ka dambeeyaan Imaaraadku sida hadda xogtu nagu soo gaadhayso in Jaamacatu Carab ay ku biiraan. Weliba waxaa u fududaynaya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Qorshahana waa qorshe muddo dheer soo jiray ee xag rabi unbuuse ka suuragelinba Etoobiya inay dalka Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegto. Ummadda Soomaaliyeed bay 1954-tii ay kala wareegtay deegaanka Soomaalida oo haata ilaa hadda wax qori qash ka siinhaya wax magaras Etoobiya la diriraya midna aan jirin, oo Oromadii afka guduudneed hadda dowlad deegaanka Soomaalida ay qabsatay. Dhibka jirayna wuxuu ahaa Etoobiya Soomaaliya ku fikirta iyada in isugu dhidhiibto qabaalka isugu dhidhiibta mooyaane, Etoobiya oo dhahda bad Soomaaliyeed baan qabsanaynaa goormay bilowday? Waa 6dii sane hadda dagaalka uu ka istaagay wey. Soomaalina iyadii baa keliyeed ahoo markii dagaalka nimankaa lagu hayay waaba laga adkaada ee wixii lugahana qabanayay Soomaali bay ahayd ee waa horey mayna soo gudubteenba. Xasan Sheekh buu ahaa ninkii intuu Jijiga tegay lahaa nimanka ma garanaysaa kharibka ee kan Xasan Sheekh buu haddana maanta wuxuu ka cabaaday waa Etoobiya. Marka siyaasiga Soomaaliyeed baan horta sidiisaba yaan lahayn itijaah lahayn.
Wax yar mooyaane itijaah siyaasadeed iyo mustaqbal siyaasadeed male. Ee barnaamijkeenaan dib ugu soo noqon doonaa qaybta weliba ugu xiisaha badan waxa weeyaan waa khilaafka ka dhex aloosan Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo, haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh.
Haye.
Horta waxaa jiray dhowaan in la magacaabay wasiiro, in la magacaabay muddo dheer saaxada ka maqnaa, sida wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiro kale oo isku shaandhayn la sameeyey oo sida maaragtay arrimaha gudaha iyo wasiiro kaleeto oo ayaga la magacaabay baa jiray. Magacaabista wasiiradaasi waxaa ka soo dhex muuqday rag ay Axmed Madoobe muddo dheer ay siyaasadda Jubbaland isku hayeen, horeyna ay Jubbaland uga soo wada shaqeeyeen, laakiin kadib waayadii ugu dambeysay uu khilaaf weyn ka dhex jiray, laguna gorgortamayay kursiga ugu sarreeya ee Jubbaland lagu gorgortamayay ayaa ka soo dhex muuqday. Waxaa jiray ninka la dhaho Fartaag oo ahaa senator baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, lagana soo doortay Jubbaland, Axmed Madoobe muddo dheer saaxiib lahaa. Axmed Madoobe uu kursigaasi saaray ee senatarnimada uu Axmed Madoobe u geeyey, in ilaa waqtiga hadda senatarnimadiisa uu ahaa ee dib u doorashadiisa kadib uu bilaabay olola maaragtay Jubbaland isbeddel loogu sameynayo inuu bilaabay. Uu kan ogeyn Nairobi shirar ku qabanayay, inuu Gada tegay, inuu Ethiopia tegay, Addis Ababa iyo Goday iyo Jigjiga tegay, oo barnaamijyo heshiisyo uu la soo galay oo lahaa ciidamaha la isiiyo aan Jubbaland ku galo oon Axmedo meesha kaga qabsado, uu barnaamijkaasi uu waday. Barnaamijkii siduu u socday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa golaha wasiirada la magacaabay yuu Fartaag ka soo dhex muuqday. Fartaag ka soo dhex muuqashadiisa dadku wax badan bay maalmihi ugu dambeysay iska weydiinayeen. Dadku waxay leeyihiin Axmedo baa iskaga damiyey oo yiri ninkaasi kursi ha laga siiyo si maaragtay siyaasadda Jubbaland uu uga nasto oo heer federaal uu xil uga helo, maadaama siyaasiga Soomaaligu uu inta badan uu daneeyo interestigiisa keliya isagoo gaarka uu raadiyo, oona wadaniyadna aynan jirin, maaragtay matalaad shacabna aan jirin, nin walba uu leeyahay jeebkiisa wax ku rito uu rabo. Dadku waxay lahayn Axmedoobe miyaa ninkan meesha booska geystay oo yiri kursiga ninkan laygu dhiibo, mise ninkan Axmedoobe lagu garaacayaa oo waxaa rabaa inuu wasiirka amniga noqdo oo abaabul Jubbaland ka bilaabo isagoo ciidanka federaalka iyo wax walba isticmaalaya iyo awoodiisa kale uu gobolka kuleeyahay isticmaalaya, ma dowladda federaalka ayaa wadato oo Axmedoobe lagula dagaal? Barnaamijkaas waa waayida ugu qarsoonaa, laakiin xogta rasmiga ee hadda ka imanaysa Soomaaliya ayaa sheegaysa inay ninkan uuna Axmedoobe waxba ka ogeyn. Axmedoobe Xasanna ay iskugu dhaceen, ninkan ha magacaabin waan magacaabi. Xasan wuxuu garwaaqsaday baa la yidhi Axmedoobe inuu la dagaalami doono aakhir marka ugu dambeysa, inuu dagaal la geli doono, sababtoo Axmedoobe dagaal wuxuu caadaystay madaxweyne kastoo Soomaaliya soo mara inuu dagaal ku qaado oo kursiga intuu joogo uu asagu meesha ku dhaafiyo. Yuu barnaamijkaas yuu muddo dheer ku soo canamaalayay. Marka waxaa leeyahay Xasan wuxuu garwaaqsaday in loo baahan yahay in xagga federaalka ee niman Jubbaland ee dhankeeda ama taageero ku haysta ama Axmedoobe culays ku keeni kara in la magacaabo, sida Fartaag, hay'adda nabad sugidda in lagu daro sirdoon badan oo ragga siyaasiyiinta waaweynka sida Cabdi ninkii ahaa Janan oo kaleete. Qorshayaal noocaasa ayaa hadda soo baxaya oo waxaa la leeyahay raggan waa rag Axmed Madoobe in lagula dagaalamo loo magacaabay. Axmed Madoobe wax xog oo lagala socodsiiyey ma jiro. Xafiiska ra'iisul wasaarahana, ra'iisul wasaare maadaama reer Jubbaland yahay, inuu barnaamijka horta ugu damcaysna waa laga awood rabaa. Dee ra'iisul wasaaruhu wax matalaad oo qudhigiisa oo awood uu leeyahay male. Anu niman aan qaraabanahay oo waayadii ugu dambeysayba ka hadlayay oo lahaan war ninkani matalaad reerka meesha uguma joogo, waa sawir. Hadday arrintani dhab noqoto in maaragtay Fartaag uu yahay nin Axmedo lagula dagaalamayo, waxaan aaminsanahay nimankan walaalahanahay ee reer Puntland waxay sheegayeen inuu dhab yahay. Anu marka hore waxaan is lahaa qabyaalad iyo kursi jacayl ayaga keliya moodayaan inay beeshan dhexe in ayagu meesha ku matalaan iyo kursigan u doonayaan ra'iisul wasaare wax uga sheegayaan, laakiin waxay sheegayaan ayaa soo baxaya. Haddii maanta isagoo kursigii Villa Soomaaliya oo xataa isagu gacantiisa ku saxiixay uu magacaabay, haddii Jubbaland lagula dagaalamayo rag la rabo in Jubbaland lagu khalkhalgeliyo amnigeeda oo Jubbaland nabadda ay ku soo caanmaashay lagu burburiye la rabo, hadduu asagu qalinka ku duugay, anugu waxaan leeyahay Xamsow, waxaan leeyahay dhulka hoos hoos gal baan leeyahay, 10 mitir dhulka hoos kula go'do ayaan leeyahay.
Maya, ee wixii habaara ma habaartamayno, laakiin
Maya, waxaa la rabaa sidaadaba ama meesha joog baa ama ka dhex muuqaale ama ka maqnow. Annagu ra'iisul wasaare muddo dheer baan difaacaynay oo waxaan islahayn ra'iisul wasaaruhu dowladnimo u socdaa, maaragtay qaranka Soomaaliyeed baa la xoojinayaa, nimanka iska qaylqaylaya walaaladiina kursigan iyo cunada meesha ku cuni jireen, biilka meeshan ay ka qaadan jireen ayay waayeen, oo dee ama ana ciiday ama midii maamaha Soomaalida ahayd mid aan ku ciideeyey yaa rabaan oo ahaa in annagu meesha aan joogno iyo inaan maaragtay ciddi kale la keenay beelahaas 4.5 meesha ku jooga inay yihiin waxba aan kama jiraan yaan moodaynay.
Cadkan ku cunaa ku cidee.
Laakiin waxaa soo caddaatay ninkani in uunay waxba difaaci karin. Dowladda Soomaaliya qabyaaladii bay caddaysatay, meesha dowladda ma joogto. Xasan iyo maxaa meesha Xasan qoyskiisa xataa ku soo urursaday. Waagi hore waxaa la lahaa Hawiye o dhan baa baasha la socda, qolyihii meesha siyaasadda ku dhex jiri jiray sida beesha Mursado kale meesha laga saaray. Hadda Mursada waxa lagu leeyahay xididaa loo siibay, Habar Gidir xididaa loo siibay.
Haye iyo
Habar Gidir waxay lahayn hay'adda nabad sugidda, wasiirka arrimaha gudaha, Dhammaan xiidada ayaa loo siibay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo hadda waa labada xil, xilal sarsare waaye, wayna madax banaanaayeen. Hadda Habargidir Fiqi besa kusoo haray. Hadda madaxtooyada waa la bedeli rabaa, kan wasiirka madaxtooyada, ninka Bukhaari asna waa la bedelaya. Hadda la diyaarinaya ninka lagu bedelo Abgaala yaa la diyaarinaya. Meesha waa Xasan Sheekh iyo reerkiisa meesha kusoo urursaday.
Marka Xasan Sheekh maxaad ku eedaynaysaa Maadaama Xamzaba jooga, Xamzana waa ra-iisul wasaaraha keliya ee la leeyahay si fiican buu xun maamulhayaa.
Dhegeysi, waxaan ku eedaynaya kuu sheegaya. Maya, Xamse horta Xamsada waa maya, sug sug, horta Xamse waan kuu sheegayba. Xamse waxaan ku yidhi beeshaas waxay sheegi jireen yaa dhaba soo baxay.
Haye.
Ninkani ba iyo ta'toona ma ah.
Haye.
Wax uu yahay male. Xamse waa sawir meesha jooga. Haddii Jubbaland Muqdisho lagaga soo duulo maanta, Muqdisho lagaga soo duulo, asagina uu Muqdisho fadhiyo, horta ninkaasi anu wax ku tilmaama garanayo. Ninkaasi nimankaasi waxay sheegeen walaalahana raaligelin baan siinaya, walaalahanagi dagaalka ku jiray ee lahaa war ninkani xuquuq buu lumiyey.
Waa Puntland baad ka wadaa?
Waa Puntland. Nimanka walaalaha halkaas ka qaylayay ee Siciid Cabdullaahi Deni uu hormuudka u yahay, waxaan leeyahay walaalayaal raali noqda, raali noqda.
Hay. Maxaad ku raaligelinaysaa?
Waxaan ku raaligelinayaa kursigan wuu nagu cusbaa. Ninkan waxaa islahayn wuu soo roonaan, idinkuna qaylada aad nagala hortimaadeen waxaa islahayn qabyaalad bay wadaan, laakiin waad naga saxsaneed in wax meyti yahay ayaad ogeydeen inuu meyti yahay meesha fadhida.
Ilaa hadda waxaan Doctor Shidow ognahay in ra-iisul wasaaruhu uu markii labaad aan idhaahda isku shaandhayn sameeyey, dadka uu cadaalad samaynayo, ee si fiican wuxuu maamulayo, Xasan Sheekh ay isfahansan yihiin, ra-iisul wasaarihii dalka uu yahay.
War waxaas iskaan lama dhaho. Xasan Maxamed qabyaalad buu ka shaqeyn, reerkiisu difaacayaan.
Haye.
Asaga maxaa u diiday reerkiisu difaaco?
Haye.
War Xamse wax walba waa la marsaday, waqtigiina waa dhammaaday.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ninkan waa nin guul daraystay, waa nin wax walba la marsaday, waa nin garan waayey waxa uu meesha ku joogo, kursigaas uu ku joogo garan waaye waay.
Haye. Haye.
Laakiin Axmedo qudhigiisa eed baan saarayaa.
Haye.
War ninkan waad 2 sano meesha joogay, haddaad arkaysa inuu wax quman ka soo socon, ka hor maxaad aad indhaha ugu shidan weyday qudhigiisa oo si qudhigiisa meesha loo dhaafin lahaa aad oga talin weydaan leh?
Haye. Haye. Haye.
Marka weli Jubbalandan ku jiray, haddii maanta Jubbaland Muqdisho lagaga soo duulo oo Fartaag iyo xoogag la socda ay kusoo duulaan, Jubbalandna ay dhibaato ku timaado, anigu waxaan leeyahay Axmed Madoobe baan garab taaganahay.
Sug hadda
Gar iyo gurba Axmed Madoobe ayaan garab taaganahay, saaxiibadanada ayaan kaashanaynaa. Cid kasta oo maaragtay Jubbaland nala difaaci karta, Ilaahay Ethiopian maan la gala haddaan doono, waan gelaynaa.
Sug hadda, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Fartaag iyo Axmed Madoobe laba nin, labadu waa laba nin oo Jubbaland kasoo wada jeeda weeye. Axmed Madoobena ilaa iyo 2011-kii buu kursiga hayaa, wax bedelayna ma jirto. Doorashooyinkii soo socdayna asaga unbaa isku caana shubahayay. Maxaa diidaya haddii uu Fartaag uu bedelo, haddii abahay kuusoo mogolaya dibna ma garanaysaa Jubbaland loo dhiso oo ma garanaysaa ninba uu maalin joogo oo dadku waa dad walaala laisku soo jeeda, maxaa diidahaya oo Fartaagna uu madaxweyne kaba noqdaba hadda sidaad aad u diidan tahay oo kale?
Maya, Fartaag hal mid buu Jubbaland ku iman karaa. Waa inuu si siyaasadaysan oo musharax Jubbaland oo qalalaasa ka dhicin doorasho aaday, doorashadaas uu kusoo galo isagoo musharax Soomaaliyeed oo nabad wax ku raadinaya waa inuu yimaado. Fartaag sida aan hadda wax ku ognahay waa ninkii intuu tegay Baar Dheere ciidamada abaabulay. Ciidamada waa dhaweyta Itoobiyaanku ay tababarayaan, markii dambe kala firxaday. Waa ninkii ururinayay, waa ninkii lahaa ciidan waxaan diyaarinaynaa aan Kismaayo ku galno. Kismaayo wuxuu yidhi qori baan ku galaynaa buu yidhi. Qori muuna dhihin Jubbaland nabadoo loo wada dhan yahay ayaan rabnaa. Jubbaland inti doorasho qof iyo xalaal, qof iyo doorasho laga qabto oo maaragtay ninkii ku soo baxa ee shacabka Puntland Jubbaland doortaan ama xildhibaanada dadka matala ay doortaan kusoo baxa hadduu dhihi lahaa waan taageeri lahaa, waa nin reer Jubbaland. Laakiin waa nin hadda meeshaas loo geystay inuu horkaco ciidankan qabyaaladaysan ee Xasan Sheekh iyo asagoo ay ku wada socdaan ee heshiiska ay ku yihiin ee la rabo asagoo wasiirka amniga inuu horboodo oo la rabo Kismaayo tagayna oo xabad lagu tagayo waaye. Ma aha Kismaayo nabad lagu tagayo. Kismaayo nabad baa ka jirta, Jubbaland oo dhan nabad baa ka jirta. Jubbaland doorashay qaban, doorashadaa haysa soo sharaxo, muwaadinimo Soomaaliya isku soo sharaxo, saasaan kusoo dhaweynanaa mooyeene qori baan Kismaayo ku tegi dee qori baa ka hor iman soo socon leenahay.
Hadda ka hor marka soo ma dhicin si nabadgelya inay doorasho ku dhacday, Doctor Shidow, oo sidii uun isugu caana shubay Axmed Madoobe? Marka ma is leedahay doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa magaalada Kismaayo sanadan dhammaadiisa oo aad is leedahay ma garanaysaa ama qof aan Axmed Madoobe ahayn baa kusoo baxay, miyaad is leedahay?
Haa, doorasho qof iyo xalaal Jubbaland way ka dhici kartaa.
Haye.
Axmed Madoobe Way ka dhici kartaa.
Intuu Axmed Madoobe joogo. Haye.
Axmed Madoobe horta wuxuu garwaaqsaday dhibaatada ay leedahay dictatornimada.
Haye.
Hadda wuu garwaaqsaday, waxyaaba badan oo kusoo cimri qaatana meeshan wuu soo maray, isku caano shubashadu dhibaatada ay leedahay wuu soo arkay. Axmed Madoobe hadda markasta wuxuu ku celinayay Jubbaland inaan ka qabtaan rabaa doorasho qof iyo xalaal ah, doorasho xalaal ah oo loo wada dhanyay inaan ka qabto ayaan diyaar u yahay buu yidhi. Teeramka horena wuu sheegay, wuxuu yidhi doorasho nin walba uu nasiibkiisa baarlamaanka Sudan wax ooga gadan karo ayaan qabanayaa buu yidhi. Taana waan sugaynaa waqtigeeda, laakiin deg degan Xasan Sheekh Ka muuqda iyo ninkan meytida meesha fadhiya ee dowladiisi lagaga soo duulayo, meesha laga soo doortay Muqdisho lagaga soo duulayo aan arkin ayaa ii cuntamela. Laakiin maalinka aan arko dhaqdhaqaaqa Fartaag iyo qorshe ka dhana Jubbaland nabadeeda, maalinkaas aniyo Xamse is haynaa.
Okay, waa gartay. Xamse maxaad ku eedeysaa? Waa nin ka tirsan xisbiga UDP ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xisbiguna si wada tashi ah ayay golaha wasiirada ah ee haatan cusub ee Fartaag ka mid yahay, wasiirka amniga uu ka yahay, ayaa lagu soo wada saaray. Marka ninkan waxaad leedahay arrimo qabyaaladaysan iyo Jubbaland aanu ka socdaa iyo mustaqbal kale miyaad u tuuraysaa, isagoo xisbi ka tirsan oo xisbigii uu sidaas, ma garanaysaa, ay wax ku soo doorteen?
Maya.
Xamse Cabdibarre.
Maya, dalku horta waa 4.5.
Haya.
Dowlad goboleedka aad ka soo jeedo, siyaasi kasta oo dowladda federaalka ku madalo golo wasiir ah oo la magacaabayo adaa keenaya, adaa ka soo jeeda gobolkaas.
Hay. Hadda soo Xamse ma keenin?
Adaa sugta ku soo wadaa, dhegeyso.
Xamse soo ma keenin?
War muna keeni wada Xamse, muna keeni, war ma haye.
Hey.
Xamse wax war haya ma leh. Fartaag baa ku maamuli doona Muqdisho.
Hay.
Dhegeyso.
Hay.
Wuxuu ku ogyahay ma leh. Marka waxaa la rabaa markuu ra'iisul wasaare yahay, dowlad goboleedkiisii ninka wasiirkee la geynayo waa inuu noqdo wasiir uu asagu keenay, uu jeebkiisa uu ka keenay oo nabad ka shaqeynaya, oo madaxweynaha gobolkaana uun ku hormayn. Madaxweynaha gobolkaasina, maadaama madaxweynaha gobolka adna uu ku keenay, waa in madaxweynaha gobolka aad heshiis ka haysato. Laakiin annagu ka hor dhici mayno. Fartaag dhadhaaqadiisa ayaan sugaynaa. Fartaag annagu waan naqaanaa. Fartaag waa nin qabyaaladaysan, waa nin maaragtay aan nabad jeclayn, waa nin askari ah, waa nin maaragtay xabad un garanaya. Haddana xabadii markuu ku soo guuldareystay Etoobiya dhankaa uu ka soo abaabulayay, yuu rabaa Villa Soomaaliya inuu ka keena haddana ayuu rabaa. Qorshe yaal halisuna wataa. Xoguna hadda waxay sheegayaan inuu Axmedna isdiyaarinayo, laakiin wixii jiraba cakaara ayuu iman. Xamse ma keenin Fartaag.
Yaa keenay hadda?
Yaa keenay? Xasan Sheekh baa keenay.
Hay.
Xasan baa yaa Fartaag been u sheegay, filna isu sheegeen oo anaa qori meesha ku tegi, wasiirka amniga federaalka iga dhig, dowladda ciidanka federaalka horboodi, kuwaygii baan horboodi aan meelaha buuraha ku tababarayay, halkaasaan qori baan Kismaayo ku tegaynaa. Laakiin qoriga Kismaayo lagu tegayo walla hooye abaha maarta baa ka dhici wakaas.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shido, asagu inta badan ka faalooda xaaladaha dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.